Shirkadda Rasmi oo ka mid ah shirkadaha wax soo saarka farsamada ee dalka Somaliland ayaa soo bandhigtay shaqa abuur ay u samaysay dhallinyarada Somaliland. Maxamed Aadan Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta asaasay shirkadda Rasmi oo soo saarta agabka noocyadiisa kala duwan ayaa sheegay dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen in lagaga maarmayo wax soo saarkii dibadda inooga imanayey. Waxaana uu sheegay oo uu ku baraarujiyey bulshada reer Somaliland inay dhiirigeliyaan wax soo saarka waddankooda si looga maarmo, bay yidhaahdeen, waxyaabaha dalka dibaddiisa inooga yimaada.
Waa albaab quality leh, dadkana qiimuhuna waa qiimo ku raali gelinaya. Dadkiina muwaadiniinta dhiirigeliya oo jaanibka iyo waxaan iska daayo. Dadkii muwaadiniinta eeg, adigoo farsamadii, ninkii muwaadinka oo farsamadii garanaya oo farsamadii oo dhan garanaya ayay waxay u yeedhayaan nin ajaanib ay odhanayaan oo lacag ka qaadanaya fara badan. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyaradiina dhiirigeliya oo nimanka farsamada gacanta wada bartay kuwaa shaqaalaysiyo shaqasii. Hangarada waxaanu samaynaa hangarada waaweyn. Iminka hangaro badan baan magaalada ka wadnaa, ma garatay? Hangaradan waaweyn ee dhismaha kan annagaa dhisnay iminka, kanoo kale hangaradan waaweyn. Marka waa hangarku waa stoorka weyn ee wax lagu xaraysto ee bilaa tiirka ee dhexda aan tiir ku lahayn. Kuwaa wey kuwaanu annagu samaynaa. Marka kaalmahaanu samaynaa ayu nooc bir xaggaa birtoo dhan aad baanu magaranaysa boodharkaanu samaynaa. Dee waxaa meesha yaal waad arkaysaa, kulli nooc walba waa item gooniya, albaaba keliya ma samaynaa.
Waxa uu sheegay inay dhallinyarada Somaliland shaqabuur u sameeyeen, islamarkaana ay ku tababareen xirfadda farsamada gacanta oo lagaga maarmayo shaqola'aanta.
Dadka intaan wax barno ayaanu hadhowna la qaban qaabinaa inuu meherad furto. Tahriibtaanu dadka ka ilaalinaa, dhallinyarada dibdejin baan u samaynaa. Iminka meesha ilaa 30 dhallinyaraa baa ka shaqeeya. Dadkuna waxay iminka xiiseeyaan oo ay ku ordaan dee Kuweydiga oo ku odhanayaan ama Suudaaniga, laakiin annagu Somalilander annagu waan ka quality wacan oo ka wax soo saar badan oo ka muctarifsannahay, ma garatay? Marka dadku dee waa indhaka guraadla. Iminka markii hore Kuweydiga ku yaaci jireen, laakiin iminka aad iyo aad ba annaga nugu yimaadaan oo aad baan ugu shaqey. Rag badan annaga nala shaqayn jira iminka geerisho waaweyn haysto, magaalada joogo. Dee annagu shaqadii dowladdu qaban lahayd baan annagu aanu isleen idinkaaba hayo. Dee in dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo, dibdejinta loo sameeyo, macnaha wax soo saar loo sameeyo, tiibaan annagu iminka aanu gacanta ku hayno. Dad baa ka khashaafaya farsamada gacanta aanu hayno. Dadkuna dee kursi wada wareega ma wada helayaan. Qofku markuu jaamacad dhameeyo, haddii uu farsamada gacanta barto, imika annagu farsamada gacanta qofka ugu badan 2 sano ayuu ku bartaa, garto, uu noqdaa macnaha qof ma garanaysaa dee wax qaban karo oo meel dee taagan. Raggan dambe meesha imika ka wada shaqeeya waxay ka soo wada bilaabeen salka. Marka dhallinyarada imika jaamacadaha ka soo baxaysa waxaan odhan lahaa anugu waxaa ka khashaafina shaqada, oo shaqada kusoo dhiirada oo farsamada gacanta barto. Waxaan ku dee kursi wada wareega lama helayo iyo gaadhi cad.
Xarumaha farsamada gacanta ee waddanka Somaliland oo u muuqda warshado yaryar ayaa ku soo badanaya dalka, taasoo qayb muhiima ka qaadan doonta camal la'aanta inta badan jirta. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.